Guud ahaan saxaafadda iyo guddida isbahaysiga dhammaantiin waan salaamaynaa. Sidaa loo ka warrameen afhayeenka iyo Xasan, waxa ay saaka daaran tahay shirkan jaraa'id aanu qabanaynaa laba qodob buu daaran yahay. Qodob koowaad waa inaan fariin aanu u diro shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee isbeddeldoonka ah oo aanu nidhaahno beritoole waa maalintii aynu fariinta aynu xukuumadda Kulmiye ku ama bixin lahay aynu diri doono. Beritoole waa 27-ka bisha, waa maalintii labaad ee isbahaysiga uu leeyahay xisbiga Waddani. Dhammaan waxaa laga rabaa taageerayaasha anoo ku hadlayna afka isbahaysiga, taageerayaasha isbahaysiga waxaa laga rabaa beritoole inay Muuse iyo xukuumaddiisa ay ama bixiyaan una sheegaan inuu diyaargaroobo xil wareejinta dhici doonta insha Allahu tacaala. Shacabka Somaliland saa ka warqabtaan wuxuu go'aansaday dhammaan inuu isbeddeldoonka iyo isbahaysiga fuulo. Meerhka ku hadhayna waxaanu insha Allah beri rajayn doonaa iyaguna inay soo raaci doonaan. Maalintii koowaad ee Khamiista ahayd tiim badan oo ka mid ah Kulmiye ayaa soo raacay. Inta hadhana waxaan rajaynaynaa maalinta berri oo 27-ka bisha ah inay soo raaci doonaan isbahaysiga iyo isbeddeldoonka. Dhammaan isbeddeldoonka, taageerayaasha isbeddeldoonka iyo isbahaysiga meel kasta ay ku sugan yihiin, beritoole waxaa loo baahan yahay in cududooda taageero ay muujiyaan. Qof waliba, kii tuulo jooga, kii degmo jooga, kii caasimadda jooga iyo kii gobol kale joogaba, dhammaan berri waxaa loo baahan yahay inaynu cududeenna taageero muujinno. Waxaa kaloo farinta labaad aanu dirana ay tahay inaynu ilaalino nabadgelyada, inaynu nabadgelyada ilaalino. Laba wiig baa inoo hadhay. Labada wiig ee inoo hadhay waxaynu noo baahannahay in qof kasta uu qaado mas'uuliyadda nabadgelyada. Qof kasta oo waxaa naga qarribaya inaanu iska qabanno, ku wargelino hay'adaha amniga, nabadgelyada aynu ilaalinaa loo baahan yahay. Dhammaan waxaanu leenahay oo kale beritoole khayriidaha gobollada iyo degmooyinka la isugu iman doonaa. Cududeenna aynu muujin doonaa inaynu musharaxii madaxweyne uu beritoole madaxweyne yahay ayaynu ummadda u sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qof kasta waxaanu leenahay diyaargarow, halkaa ku diyaargarow, nabadgelyadana ilaali. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa Xasan un baa noo hadho. Xasan leeyahay, Professor Cabdisalaan baa kelmad sana siinayaa noo soo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa?